Munaasabad maanta ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa tababar loogu soo xiray gabdho ka tirsan ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa darajooyin loogu xiray saraakiil tababar leyli sarkaal kusoo qaatay dalka Masar, kuwaasoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku wadaan dib u dhis ballaaran si looga maarmo. Ayuu sheegay in ciidamo shisheeye dalka ay sii joogaan, maadaama uu tilmaamay in ciidamada dowladda xilligaani ay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan amniga dalka.
Waxaan se rabaa inaan hoosta ka xariiqo idiin sheego, ciidanka booliisku dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya ma aha, waa ciidan u diyaara difaaca dalka. Waxaannu leenahay ilaa 19 unit oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qole la yidhaaho oo iyaguna mobile checkpointska ahoo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowgu uga dhuuman. Waxaa ka mid ah ABTF qole la yidhaaho oo iyaguna ku diyaarsan ayraboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan.
Munaasabadani tababarka loogu soo xirayay gabdhahani ka mid noqday ciidamada Haramcad waxaa hadal ka jeediyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay in gabdhahani ay astaan u noqonayaan gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeynayaan amniga dalka.
Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee ka soo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyaynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas la mida waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday layliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilood ah inay si wanaagsan u soo dhammaystaan. Haddaan wax yar dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeenna, waxaan xogogaal u wadanahay sida uu sheegay sargaalkii halkan jooga, maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed waxaa lala aasaasay ururkii SYL. Waxaan xasuusanaa doorkii ay ku lahayd Xaawo Taako ururkii SYL iyo halgankii loo soo maray xureynta dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggii ay garab istaagnaayeen haweenka Soomaaliyeed oo ayadu hormuudka u aheeday ururkii SYL ee u dagaalamayay difaaca iyo xorriyadda dalkeenna Soomaaliyeed. Sidoo kale markii aan dowlad noqonnay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormuud ama tusaaley u ahaan jireen hay-adaha amniga ama ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan xogogaal u wadannahay 1970-meeyadii waxaan qabnay gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed oo ayaan qabin Afrika inteeda kale. Waxaan lahayn 1970-meeyadii gabadhii bayloodka aheed ee ugu horreysay Afrika, oo Afrika iyo dalal badanba ay ka masayri jireen ama ay kudayasho ama example ay u ahayd. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku soo biiray ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramcad, inay noqdaan Kuwa u noqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Afrika iyo gabdhaha adduunkaba tusaale lamida tusaalaha ay u ahaayeen gabdhahaas.
Gabagabadii munaasabadani tababarka loogu soo xirayay gabdhahani ka mid noqday ciidamada Haramcad waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in door muuqda ay ka qaateen ciidamada booliiska Soomaaliyeed horumarka iyo amniga dalka.
Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo aan marar badan hortiinna ka sheegay inuu mas-uul igaaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho, oo aan uga hambalyaynaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa fariin waxa uu u diray maamul goboleedyada dalka inay dardargeliyaan doorashooyinka aqalka hoose.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in hawsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo, si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.